Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa khasaare ka dhashay dab xooggan oo shalay gelinkii dambe ka kacay suuqa weyn ee xerada Xagardheer ee Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dabkan oo ahaa mid aada u xoog badan ayaa gebi ahaanba waxa uu burburiyey ilaa 20 dukaan oo ku yaala suuqa weyn ee Xagardheer. Dabkan ayaa la sheegayaa inuu sababay isticmaalka koronto qaldan. Baraha sida weyn u gubtay waxaa ka mid ahaa xafiisyada shirkadaha ka mid ah shirkadaha xawilaadaha Soomaalida ee ku yaala xeryahaasi. Dabkan ayaa gebi ahaanba waxa uu baabi'iyey dhammaan wixii hanti taalay dukaamadaasi. Ma jirto dadaal ama iskuday ay dadka deegaankaasi ku damin kareen dabkaasi, waxaana gebi ahaanba jirin damdamis iyo adeegyo kale oo loo isticmaalo masiibooyinka dabka. Waxaa Somali Channel uga warbixiyay waxyeelada gaartay mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha xawilaadaha Soomaalida.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Xasan Balo. Shalay abaarihii 11-kii galabnimo baa waxaan aragnay, anigoo magaalada markaa ka baxay baa waxaan arkay uuro qiiq baxaya. Isla markii waa soo orday, waxaan imid meeshii ayaan imid naftirkeeda oo xawaaladii Amal oo aniga fureed aan hayay. Meeshii baan furay. Waxaa markaa iyada gubanayay guriga aniga ugu dhow, ugu xiga guri ahaan baa gubanayay. Isla markiiba meeshii baan furay, wixii qasnadii iyo lacagihii ku jiray wixii ka gaari karo ayaan bixiyey. Isla markii dab baa igu soo kordhacay, isla markiiba waan cararay. Xoogaa hanti ah oo khasaaro adiga badan baa meeshaa iga burburay oo xawaalada uga burburay. Sidana kale waa wax ku dhintay oo ma dhaawac ah oo halkaasi wax ku gaaray
Meeqa guri, meeqa guri baa, intee dukaan baa meesha uu ku waxyeeloobay?
waxaa ku waxyeeloobay ilaa iyo 20 iyo dhowr guri, 25 meelahaas bay ahaayeen. Anifkey waxaan ku lahay dukaan yar oo mobeelada lagu gado ee kasoo horjeeda Alimanaare. Dukaanka isaga ah waa iga gubtay. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, taasina waa masiibo Alle xaggiisa ka timid.
Dadka ku sababayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo fiirinaya dadka heer Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku shukrinayaan ayna ku sabrayaan. Dabka intiisa badan dadku waxay isku raafaqeen inuu ka kacay koronto iyo fiilooyin, sidaa darteed haddana uu fiday. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii loo fiiriyo tii ka dhacday Ifo oo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ayuu ugu naxariistay dadka qaryada. Marka sidaa darteed culummadana mar horena waxay u direen Ifo warbixin si ay uga soo qaadaan xaaladda Ifo ka dhacday. Waxayna soo ogaadeen laba arrin inay u sabab tahay. Sifada koowaad oo ah in dadka xoolo markay ka soo qaadanayaan xoolaha meesha laga qaybiyo raashinka keer oo kale, inay dadka xoolo xaaraana soo qaataan oo suuqa ku kaydinayaan, kadibna uu sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga caroornay. Sifada kale oo ah sifatu ixtikaar, inay dadku ixtikaarayaan oo ah.
Waxyeelada dabka ayaan ahayn tii ugu horreysay ee soo gaarta dadka ku nool xeryaha Dhadhaab. Waxaa jirta in khasaaro xoogan uu ka soo gaaray xerada Ifo dab qabsaday suuqa weyn ee xeradaasi.